Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa si weyn u taageertay go-aankii maalintii shalay ay soo saareen golaha guurtida Somaliland ee muddo kordhinta muddo xileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muddo kordhinta ay ku dhawaaqday golaha guurtidu waan soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay waddanku wuxuu u baahan yahay nabad iyo barwaaqo in lagu hago. Uma baahana qallaase iyo dhibaato in dad waddanka lagu kiciyo. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin waxqabadka iyo waxa aad samayseen. Golaha guurtiduna waa golaha aynu ku dhisannahay ee kama dambaysta ah ee khilaafaadka waddanka xalliya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u taageersanahay. Insha Allah bismillahi kariim, ummadda Somaliland waxaan uga baaqayaa insha Allah nabad iyo barwaaqo meel kasta ay joogaan.
Soo dhaweynaynaa muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu, waanu hambalyeynaynaa muddo kordhinta ay sameeyeen annagoo ah jaaliyadda Norway.
Waxaan aada ugu faraxsanahay horta shacbigeennan quruxda badan ee halkan iga daawanaya. Maadaamaynu muslim nahay, waxaan aada idinku salaamayaa salaamta islaamka 100%. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa golaha guurtida go-aankii ay qarankan ku badbaadinayeen. Baa meesha inoo dhigata iskuullo, amnigu labada dhinacba wadan danta qaranka. Nin walooba dantaada gaarka ah halkaas ka dhig, danta qaranka ha laga wada shaqeeya iyo amniga dalka ha loo soo wada jeesto. Hoos ha loo eego maxasta iyo maatida, yaan hunguri kursin ninnaba aanu qaadin. Wanaag un baanu meesha. Golaha guurtuduna waxa weeyaan waa madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro. Waanu soo dhaweyneynaa.
Laakiin kolleyba muddo kordhinta dhacday xaqiiqdii waxay tahay in la soo dhoweeyo. Waddankeennana waa waddan curdina, uma baahnin rabshad. Runtii waxaanu u baahannahay in aada loo soo dhoweeyo. Golaha guurtooduna waa golaha ugu sarreeya ee Somaliland oo ah dee sharciguba siiyey. Marka kolley intaasoo ruux oo isku timid waxa ay gaadheen, waxaan u maleeyaa inaanay wax fudud ahayn. Xisbiyada dhana waxaan u rajeynayaa in ay mataqaana ay aanay aqbalaan oo ay noqoto wax dadka Somaliland dan u ah inay tahay ayaan kolleyba filayaa. Doorashooyinkuna in ay waktigaa iyo wakti ka horeeya ama waktigaaba uu noo dhici doonaan Ilaahay ka baryayaa. Golaha guurtida waa institutionka, ma garanaysaa, uu sharcigu siiyey inay iyagu go-aamiyaan waktiga doorashada xal ay u arkaan. Marka dee sharcigaaba siiyey, waxna kama bedeli karno. Saa daraaddeed golaha guurtidu de waa golihii noogu sarreeyey uu sharciguna siiyey. Intaasaan odhanaya, waana soo dhaweyn.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.